Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, jimco kariim, meel walbaa joogtaan dhammaantiin inaa ii wada caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Dhankeena alxamdulilaah, waa maalin jimca, saliga nabiga abadina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waalidiinteena dhimatan insha Allah aan u duceyno, inta nool cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Weligaa quraac maka dhigda quraac jeeneysaa labadaa saaka waa quraacdii jimcaha bliga quruxda badan. Afaarahan haddaa hore ugu quraacatay insha Allah qaybta commentiisa kusoo muuji. Abaayo waxay dhahday insha Allah waxaa ii qorsheysan inaan cuntada guriga bedelo. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambaliyo gabdhaha weli aan bedelin ama gabdhaha bedeleen, qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiyo. Cunada guriga mala bedele mase weli jadwalkiyaa lagu socdaa? Insha Allah waa mahadsantihiin mar walbana insha Allah dhiirgelina ay tahay marka comment iisoo qortaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan mar walba insha Allah ay dhiirgelinaysaan, ay igu soo duceynaysaan. Hableyga quruxda badan, quraac yaroo fududaa ku dhahay oo macaan badan oo isku dheeli tiran oo high protein ah ayaa insha Allah diyaarsan doonaa. Habliga quruxda, waxyaabaha quraacda aan ka dhiganaynan insha Allah waa arki doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel fogna insha Allah noo gaarsiiya. Waana mahadsantihiin. Abaayo waxay dhahday dhiirigelin ayaa noo tahay, noo soo badi. Maasha Allah tabaaraka Allah xabiibta, shukran. Sidoo kale idinkan dhiirigelin ayaa ii tihiin mar walba qaybta commentiga duca, ammaan ama su-aalo ay kusoo weydiisaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, anigana waxaa dareemayaa inaa haysto gabdho qurux badan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin idinkoo isku duuban. Abaayana waa mahadsantahay, jasaaka Allahu khayran. Mar walba inaa isdhiirigelin insha Allah muhiimay noo tahay. Marka quraacdeena saaka waxay ka sameysan tahay kaabash iyo qudaar oo kaarood eh iyo waxaan isticmaali doonaa beer ari. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa quraac yaro fudud. Quraacda guriga ma laga bedelay hableyga quruxda? Marba nuuc ilmaha maalin jimcaha ma loo sameeyaa mase canjeeladiyaan taaganaha? Waagii baryaba canjeelaa ilmaha loo dubaa. Cunada ilmaha loo kala bedelo, waxyaaba appetite-ka furo waaye. Ilmaha cunada way jeclaanayaan insha Allah. Adig xataa waqti fara badan kaama gelaysa, mar walba hoosha fududeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, saaka markaas soo kac waxay ka qabatay bariis biyo lagu kariyey oo wax saas xawaajiyo lagu darin iyo kaabashii beerka. Inaa beerka marka waxyaabo kale inaa u sameeyaa rabe, bariiskaas iga qabato, waa kari kaala aragaa kudha dhul ma dhicin. Abaayana waxayna soo dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, bishaan ayaan bilaabi doonaa macsarada geelka insha Allah. Marka saliidii cuntadii ma la bedelay mise intii la isticmaalaya? Hablihii quruxda badan, hooyooyinka wax bedelay ama saliidda bedelay ama sokorta yareeyay, insha Allah qaybta commentiga isku soo muujiya. Adigana waa mahadsantahay insha Allah. Ilmahaagana si qurux badan ay cuntada kuga cuni doonaan. Wax walwal stress isku furin. Macsarada waa macaan insha Allah, barta cunada ku karsada, waa caafimaad. Dufanka xun aan ka kurin saliid cadeyda ma wanaagsano insha Allah. Marka hableyda quruxda badan, soo dhawaada. Muuqaalka weli like hadaa ii saaran maxaa sugaysaa? Abaayada waa insha Allah like ii saar, ii share garee, meel fog halee gaarsiiyo. Hableyga quruxda badan, maanta codsi baa wataa. Codsigaynu wuxuu yahay muuqaalada in like la saaro, like insha Allah ii share gareynta intaas baa iga jiifta, kor ha loo qaado. Jimco wanaagsan, waqtigay ku tahay wanaagsan. Hableyga quruxda badan, haddaa subax beer iyo bariis aa ku quraacata insha Allah qaybta commentiga isku soo muuji. Subax hore alsayna maana cunin. Habliga quruxda badan, waxyaabaha borotiinka subaxda hore ha ku bilaabanin. Markuu soo kacdid, timirtaada, biyahaaga, qandaca, mushaalidaada, afaaraha markaa isku qabatid, quraac labaad camal la iska dheh ee noo tahay anaga. Laakiin mar walba waxaa fiican waxyaabaha borotiinka qofku markuu hurdada kasoo kaco inuu bilaabin. Baayadan kalena maasha Allah tabaaraka Allah, waxayna soo dhahday wax badanaan kaa faa'iidnay dalaga cayaanka looga ilaaliyo iska. Waxay dhahday dalaga abaayo ee cayaanka looga ilaaliyo. Waa mahadsan tahay. Dalaga wax inacsiiba cayaanka ahaa hadda. Marka insha Allah dalag inaad jeclaan doontaa rajeynaya abaayo, aana ka faa'iideysan doontid insha Allah. Bakinka muhiim waa insha Allah soon baroobay. Haddii oo kuu shaqeyna qaybta commentiga suboon kuu shaqeynaya 100%. Mar walbana insha Allah dalagaaga inuu cusub yahay oo bisha inta kugu filan aa keensateed. Biyihiyaa iisoo karkaray, bariiskii hadda ku shubanooyahaan ku dhahay lagama sheekay karo. Hableyga quruxda badan, waa quraac yaroo macaan badan oo simple ah oo waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maalinta jimcaha ilmaha marba waxa loo sameeya insha Allah. Hableyga quruxda badan, quraacdii jimcaha mala bedelay? Ilmaha maalin jimcaha marba wax ma loo sameeyaa? Haddii aad bedeshay oo jadwalka jimcadaada insha Allah aad nala wadaagi kartid, qaybta commentiga qoraal ahaan noogu soo dhig ama sawir inta kasoo qaadid WhatsApp groupka noogu soo dhig. Hableyga quruxda badan, la talin hooyo sida quruxda badan maasha Allah tabaaraka Allah kor aa ugu qaadeen, hooyooyinka iskugu duuban yihiin.
Maasha Allah tabaarakallah, waa idinka mahadcelinayaa mar walba insha Allah. Hooyooyin haddaan nahay, dhexda inaa xirino ilmaha si caafimaad sida noogu koraan, annaga si caafimaad inaan u korsano ilmaheena mar walba muhiim waa insha Allah. Dhiirigelintana maasha Allah tabaarakallah, idinkana waa ii dhiirigeliseen, anigana waa nii dhiirigelinaya insha Allah. Wax walba oo faa'iido lehna insha Allah channelkan waa ka heli doontaan, hableyga quruxda badan. Hadda waxyaabihii aan ku darsan lahay beerka diyaarsanayaa, basal aan diyaarsada hadda, kadibna insha Allah waxyaabaha aan ku dari doono inta waa arki doontaan. Sidaan haddaa u karsatid beerkaan ku dhahay, ilmaha beerka lama siiyo, ilmaha ma u wanaagsana beerka. Beerka ilmaha siiya, wuu u wanaagsan yahay, fitamiino fara badan ee kaale, khaasatan fitamiin A. Hableyga quruxda badan, ilmaha muhiima u yahay insha Allah. Haddii weliba aa helaysid beerka lo'da, fitamiin D aa laga helaa, hableyga quruxda badan, ama beerka doorada ama digaaga, beerka ariga, geela waa isticmaali kartaa, laakiin ilmaha mar walba waxyaabaha jilcana u fiican maaho. Isbuucii hal mar sii insha Allah ilmahaaga. Haddii qof weyn aad tahana, maalin walba haddaad heleyni, isbuucii saddex mar, khaasatan inaa isticmaashin hooyooyinka nuujinta ku jiro muhiim waaye insha Allah. Ama jirkaada nafaqadiisa inaad soo celisadaa jeceshahay, beerka insha Allah joogtay mar walba isticmaal insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin habliga quruxda badan. Weli muuqaalka daa like saar insha Allah, ii like gareey, ii share gareey. Jimco wanaagsan, saliga nabiga aa badino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waalidiinteen dhimata aa u duceyno, intayna nool cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay hanoo siiyo. Marka insha Allah waa maalin jimca, ducada mustajaawa. Habliga quruxda badan, isku soo duceyno, qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo, qof walba wuxuu tabaayo Allah ha ka tiro, aamiin yaa rabbi. Marka hablida quruxda badan, beerka waxaa jeclaa inaa saafo, kadib aa jarjaraa ku dhaha oo dheerdheer oo noqdo. Maantaan ku dhaha quraac jeenees la iga dheh iyo Maleesiyaanka saaid bariiska oo biyaha marka lagu kariyo saaid u cunaan, moogtahay. Marka Soomaali haddaan anaga canjeelo, canjeelada meesha nooga imaado, bal qaybta commentiga iigu soo muujiyay. Indhaha haddaan kala qaadaynaba canjeelo la dubaya, canjeeladan intay ka keenay, qaybta commentiga insha Allah iigu soo qora. Waana mahadsantihiin habliga quruxda badan. Mar walba nooc karso cunada qadada ee quraac waa ka dhigi kartaa, casho waa ka dhigi kartaa, bariiska weliba maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac walaalayaal wuu ku maciyaa. Hore quraac ma ugu cuntay? Haddii quraaca ka dhigato insha Allah qaybta commentiga isku soo muuji mar walba. Laakiin waxyaabaha borotiinka hurdo kasoo kacdid insha Allah ha cunin. Quraacdana waxaa ugu fiican 2 sac ilaa 4 sac, weliba subaxda markaas soo kacdid qofka inuu wax qaato 6dii oo kale, hal sac oo kale, saliid macsaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaasa, waa xir xawaaji dhudhub aad tuneen iyo toon yar hal xabaa kusoo daray. Beerka sidan haddaa u karisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin kasta waxaa umaleynaa inaad beer lee karsatid, macaan caaraf xawaajiga iyo toontii basasha markay isqabsadaan kadib aa beer kusoo dari doonaa, kaala aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha sidaan ugu samaysa qurux badan kugu cunaya. Mala waxaa kusii kartaa pancake, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid bariiska ku cun, beer iyo bariis marka laysku cuno hadalba ma kartid aan ku dhahay, hadal ma kartid siday u mac yihiin. Insha Allah soo baroobeey hablihi quruxda. Beerka hadaa canjeelo iyo muufo iyo mala wax le aa ku cuni jirtaa ku dhahay, beer iyo bariis soo baroobey oo weliba quraace oo maalin jimce, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey kara hablihi quruxda badan. Hadda marka waxaa rabaa basashii iyo saliid wixii dhan inay isqabsadaan. Afaarahan aan ku dhahay noobiyaal noobiyaa la dhahaa, waa la shiilayaa. Kadib sidoo kusoo bax insha Allah waa arki doontaan habliga quruxda badan. Mar walba muhiim waa insha Allah ilmaha cunada in loo ka bedelo gurigaaga insha Allah. Barnaamijka oo dhaqaalaha insha Allah video qurux badanaa nii soo socdo. Hableyga qurux, sida qurux badan u hesheen waa idinka mahad celinaya mar walba insha Allah. Waxyaabaha muhiimka inoo ah oo guryaheena basic ah insha Allah video qurux badan nooga soo diyaarinaya. Waxyaabaheena caafimaadkana insha Allah kama dhex bixi doono. Hadda waxaa waaye kaabashkii markii dhadhanaankii oo beerka lagu soo shubay, wax yar cusbay, wax yar saliida lagu daray, asigana afaaraan uumitaada la dhahaa, uumitaad kaabashaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa-id anigu jeclahay asigii kaarad marka la isku daro, nyaayo markaa ku darsada, xataa mararka qaar baastada ku cunaha ku dhahay, hilib uma baahnid, macaan kaala arag. Kaabashka insha Allah isticmaala, qiimo fara badan ma joogo, maasha Allah, faa'iido fara badan uu leeyahay. Hableyga quruxda badan, qeybta oo ku geli karaa ansalaatada maalintaas isticmaalaysa, ansalaato waa iska dhaafi kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hableyga quruxda bas si uu mitaad leh u baahan tahay dab hoose, maasha Allah tabaaraka Allah, oo badneen aa kusoo calaanjinaysaa. Waa kaasaa markuu diyaar kuu yahay, asigana wuu isku dhacayaa, xoogaa qoyaan qoyaan yar wax yeesha camal uu noqonaya. Markaas diyaar uu kuu yahay. Beerkayaa kusoo gadinay, aan soo shiilnay. Afaaraha markay isdhexgalaan Lagama sheekey karo, hablihii quruxda. Insha Allah soo baroobeeya. Haddaa hore u cuntana waa taqaanaa. Insha Allah maantaan ku dhahay restauranti quraaca diyaarsanaa ku dhahay, quraacda jeenaha Malaysia inooga shidantaa saaka, waa macaan. Insha Allah haddaa ka hesha, insha Allah muuqaalkan sameyso markaa soo cunteed yaa insha Allah isoo muujiya ama groupka ama qaybta commentiga. Waana mahadsantihiin, mar walba waxaa ii tihiin dhiirigelin, idinkana dhiirigelin ayaan ii ahay mar walba. Insha Allah garabi gaashaana iskuna habliyo quruxda badan. Muuqaalada meel sare insha Allah inaa ii gaarsiin doontaan aan rajeynaya. Channelkana muddo yar insha Allah 10,000 oo ku dhici doono. 10,000 lama geenooyo channelka, 8,000 aa lagu haayaa walaalayaalo. 80,000 goormay ka tegaynaa? Yaa waa ku faraxsanahay 8,600 oo hooyooyin Soomaaliyeed, rag wuu ku jiraa laakiin waxaa u badan hooyooyinka. Waana mahadsantihiin inta oo subscribe ii saartay. Intaa weli ii saaran insha Allah inaa ii saartaanaa rajeynaya insha Allah. Quraacdii aan diyaarsanayna isku dheeli tiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay aa ka helaysid. Kaala argaa ku dhahay, saxankaaga quruxso, sidaas qurux badan aa u cuntid mar walba insha Allah. Cunada designkii kaa qabato inaa u diyaarsatid. Saaka baaquligaas qado, baaquligaas bariiska kusoo ritaan ku dhahay, kaala aragaa ku dhahay. Quraac yaroo macaan badan, nafta hala casuumo guriga, iyadoo in banaanyada loo baxna way fiicanta. Mararka qaarna guriga adigoo joogtid naftaada waa casuumi kartaa, waxay kaa qabat abaay dabka saaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiimad waxay tahay cunada inaa kala bedelatid oo maalinba nuuca isticmaashid. Waxyaabaha borotiinkan hurdada markaa kasoo kacda insha Allah ha cunin. Timirtaada, biyahaaga, mushaalidaada markaa xoogaa iska joogtida. Shaqo kale maanta lama aadayo, waa maalin jimca soo maaha? Marka maasha Allah 2 saac wixii ka dambeeyaana fiican quraacda ciyoob in la cuno. Haddii ay kaa daahdo 2 saac inaa quraacatid, haddii quraac cunaysid mar walbana hurdada markaa kasoo kacdid insha Allah timirtaada, biyahaada isku qabo, muhiimay ku tahay. Waxyaabaha ha u fiican waaye dheefshiidka qofka inoo baahanin oo subaxdii oo dhan oo baahnaado ma fiicno. Quraacdan la daahinayo iska dhaaf, hablihii quruxda. Quraacda waa muhiim iyo cashada biniaadanka intaasaa muhiima, laakiin Soomaali haddaan qadada ku tashanaa wax faa'iidaa mala. Maanta dhan adigoo baahnaa oo caloosha dheecaana soo deysay, gaas kugu kacay, waxaa la cunayaa qado, markaasaa waxaa ka qaadaysaa xanuun. Marka insha Allah jirkaaga xataa kama faa'iideysanayo. Mar walba insha Allah quraac caafimaad leh, sidaas quruxda biicadaa soo raacsiisanay. Qarahana maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba cunto cuntid, fruit wixii aa haysatid insha Allah gadaal ka cun, maasha Allah tabaaraka Allah. Dharagtuu kaa dejinayaa, maasha Allah, caloosha u fiican yahay. Kaala aragaa ku dhaha, jirkaaga biyo fara badan uu ka helayaa, khaasatan ilmaha skinkooda qaleelka, qaraha saa-id insha Allah u siiya. Hooyo xaamil haddaad tahay sidoo kale wuu ku anfacayaa qaraha. Kelyahoo kale haddii xanuuna aa ka qabtid, qaraha wuu ku fiican yahay insha Allah, isticmaal. Sidaas quruxda badanaa kusoo diyaarsan hablihi quruxda badan. Waa quraac yaro fudud, waqti yar aa karinaysa oo macaan badan, jawiga aa bedelatay. Kaala aragaa ku dhahay. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan hablahayga quruxda badan. Balanteena waa in cuntada la bedelo. Cuntada haddii la bedelay insha Allah, hooyadii bedeshaa oo jadwalkii insha Allah bedel cuntadaada bilowday insha Allah, qaybta commentiga isku soo muuji. Hooyada weli aan bilaabay insha Allah u qorsheysan tahana, Ilaaha kuu fududay, waa sameyn kartaa, waa bedeli kartaa, ilmahaagana way ku cunayaan biidni Illaahi alkariim. Hadda waa kaasahay, waa la dhadhaminaya. Mar dhadhamis haddii lagu bilaabaa ku dhahay, saxanka gees dhan wuu maqan yahay, intoo aade dhadhamis lagu maqan yahay. Macaanta kaala arag, lagama sheekey karo. Muuqaalka like iyo saar iyo share garee. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.